Ayaan jecelahay. Natiijadii baraarugaas wuxuu ahaa in maanta deegaankeenna isbeddelkii kadib masaajidada laga dhisay ay yihiin 736 masjid, dugsiyada Qur-aanka ee laga furay ay yihiin 1145 dugsi, macaadiyada diiniga ah ee deegaanka laga furay ay yihiin 73, xalaqaadka cilmiga ee masaajidada laga akhriyo ay ka badan yihiin 1000, jaamacadaha laga aasaasay deegaanka ee bilowga ah hal jaamacad ay jirto, kuwo kalena ay kusoo jiraan jidka, iskuulaadka private-ka ah ee lagu dhigo maadooyinka diinigu ay gaadhayaan 50. Waxaa intaa dheer in xukuumaddu ay go'aansatay sanadkii hore in afka Carabiga oo aasaas u ah islaamnimadeenna lagu daro manhajka iskuulaadka ee caadiga ah ee carruurta ay bartaan, taasoo u sahli doonta fahamka iyo faafinta diinta. Run ahaantii waxaan aad iyo aad shakhsiyan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay taariikhdaas. Ma kala maaranto Soomaalinimadu iyo diintu. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinkaa maanta aan soo gaadho. Dhanka diintu waa aqoon, waa xadaarad. Dadka Soomaalidii waa dad runtii adag oo geesiyaala. Mintidnimada iyo kartida runtii Soomaalinimo ee waan ku faanaynaa. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay yihiin dad aan dib u noqon doonin, waayo maanta way ka aqoon badan yihiin say shalay ahaayeen, maanta way ka dhaqaale badan yihiin say shalay ahaayeen, maanta way ka saaxiibo badan yihiin say shalay ahaayeen.